Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed ee meel walbaad joogtaanba, soo dhowaada, soo dhowaada. Shaydaanka inaga naarayso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kasta imika waxaan kusoo galaa qulwallaha iyo aayad kursiga ayaan intaana soo gelin si akhristaa, waayo habaarkoodii baa batay. Kuwan Garxajisku maba fahmaan waxaan ka hadlayo iyo dadkan kale, laakiin nimankan horta mid baan gacan baan ugu taagay. Nimankan Muuse taageera ma aragteen? Waa niman horta wallaahi waan u fiirsado siyaasad markay noqoto, diblomaasiyadda, hadalka diblomaasiga. Warni waxaa idhi tolow yararkooda waa karo, waa xarfaane, muxuu Muuse u garan waaye? Haddaan xitaa ammaanayo way fahmaan inaan faji wado. Kuwan Garxajisku waa hurdaa, waxba ma fahmaan, waa badow, siyaasad ma yaqaanin. Laakiin anigu mid baan u qoriyaa nimankan Habar Awal, yaryarkoodu waa xarfaan, hadalka diblomaasiyadda way yaqaaniin, waxa aan ka hadlayo way fahmayaan, dhibaatada ku keenaysa way fahmayaan. Qaarkood luuqay soo galan xitaa, inaadeerow, inaadeer ka daayo, inaadeer qarankii, inaadeer maslaxadda, alla nimanku af macaana, alla nimanku shaxshaxsana. Mar way ku caayayaan, mar way ku maslaxayaan. Marka hore way caayaan caayaan, markaan u jawaabay luuqay soo galan, inaadeer nin wanaagsan baa tahay, nin aragti dheer baa tahay, waxaad ka hadlaysa waan fahmaya, inaadeer Muuse waan iska qaban doonaa, waddanku hagaagi doonaa, inaadeer yaradij bay ka oranayaan. Garxajisku miyaa waxbaba maba ogaba, wallaahi bay ka dhacsan yihiin. Yaa adiga bay ku leeyihin ba aamusoo TV-ga iska xid. War qofkan waxaan anigu ku haya maad ogtihiin, waxaan falaqaynaya maad ogtiin, maad fahmaysaan horta? Ma fahanteen, ma fahansanaba, waa ka dhacsan yihiin, waa zero Garxajisku. War soo dhowaada. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo horta, waxaan hambalyanayaa guddidii nabadgelyada ee Habar Jeclo iyo kuwii Warsangeli ee arrinkaa soo dhameeyey. Waxaan kaloo hambalyanayaa guddidii Garxajisay Cadda Guda iyo Suldaanka Guud hogaaminayeen, iyaguna ku gaadhay soo dhameeyey. Waxaan u hambalyeynayaa Suldaan Sheekh Siciid, Sheekh Madar. Waxaan kaloo doonaya ka codsanaya inaad maaragtay u ducaysaan suldaankayga guud ee Habar Yunis in Xirsiqani oo beryaha iyo beryaha xanuunsanayey, isagana inaad noogu ducaysaan. Intaa markaan ka baxo, clipkaygu wuxuu ku saabsan yahay Somaliland waddaday ku socotaa waddo saxa maaha, waddo wax ku hagaagayeen maaha. Somaliland way duntay, soona qaban mayso. Waxaad arkaysaa qaar mucaarad ah saxa ah oo wax dhisayo, nabadgelyadii ka shaqaynaya, iyo waxaad arkaysaa qaar xukuumaddii dhammayd oo mucaarid u dhaqmayso, duminaysa, iyagii duminaysa, oo mar Laascaanood waa tan eriday, Warsangeligii eriday, Ceergaabo imka waa tan gelgelanaysa. Ma fahmaysiin? Marka ninkiina meeshuu fadhiya, doorashana qaba baa laleeyay, dubbuuna sitaayo, maalinba gobol buu isku qaadaya, la dhacaya dubaha. Marka Somaliland ninkaas oo laga qabto mooyaan horta doorasho soo socotaa ma jirto. Laakiin iyo qaar mucaaradka ku mid ah oo xukuumadda la shaqaynayo undercover ah. Anuu horaan u sheegay, weligeyba waxaan idiin sheega waad aragtaan, weligay yallahay maalin dhawood waxaan idiin sheega, waxaan idin idhi xabaddu Ceergaabo ka dhacaysa waxay ku dhacdaa Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed, daaqad baana laga soo tooganaya. Dadkii noqoto ninka Shagaxla la yidhaha, Shuguxla mise Shagaxla waxa la yidhahdee, RRU-da Ceergaabo imka la geeyey haysta, ina ninka la yidhahdo Laangare, ina Laangare inanta naaska laadi jira ku hageeyey telefoonka, daaqaday wax ka toogtaan. Nabaddaasi xidhmi mayso ilaa RRU-da laga soo saaro iyo nimankan kale basaasiinta, nabaddaasi xidhmi mayso. Intaa markaan ka baxo, barnaamijka u soo noqon doonaa Cali Guray oo baryahan colaad hurinaya, isaguna salaadiintii aad moodid inuu kala qaabinayo Garxajis ayaan ka faalloon doonaa. Laakiin waxaan yara daawaday Muuse Bixi baa wuxuu aan arkay isagoo reer Awdal ama Samaroo Siciidkii isla bahdil, iyana iskamay qasin, inta u aamuseen ayay kalarkii xisbiga Waddan u soo xidheenba, waa la kala aarsaday. Kulmiyow meydkiina jiita, jiita meydkiina. Daawada horta ila daawada hadalka wuxuu ku leeyahay iyo iyaguna siday direeska ugu soo xidheen Waddani, waaba isagii bay Kulmiyihii ka saarana Waddani geliyeene. Ila daawada.
91-kii aanu ka soo qaaday, 93-kii shirkii aan iskuulka ku qabnay Jawhar, markii aynu ka dhaqaaqnay, horumarkan aynu samaynay ilaa maanta xagga biyaha oo tagu koowaada oo biyuhu nagu yaraayeen, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Ragga aniga ila da'da ah ee galka cadda meelaha joogow, Boorame waxaynu garanaynaa oo anigu aan garanayaa ilaa iyo 58-kii.
Ninkii garanayo halkaa ka soo qaad. Makhaayad walba kii ay lahayd waynu garanayo waxay ka dhisnay. Mid waliba halku taagnaa waynu garanaynaa. 91-kii kaaleen halkaasaan ku naaniya Cabdiraxmaan Tuur waftigii horreeyadii baa lahayd. Iyo maanta maxaa fooq ka dhisnaa maalintaa magaalada? Bal ii sheega fooq ka dhisnaa 91-kii. Bal fooq hala ii sheego. Hudheel la socday Harawo oo la dhisay 61-kii mooyaane maxaa ka jira hudheel? 11 nin oo odayaal oo anigu aan weerahay ayaanu hudhe ayaan guriga cawaabsan u seexanay furshaan dhulka daadsan.
Eeg, wuxuu iska dhigayaa nimankaa dhan ee hoteelada dhistay ee shicibkaa dhan ee hoteelada inay Isaaq wax u dhisu ka dhigayaa. Bahdil buu isleey ku sameey, ma garanaysaa? Siduu isaga wax u qabtay, siduu isku qalqaloocinayo. Haa, hoteelada hadda hoteelada iyagaa dhistay, maadaa u dhisay? Guryaha dhistay, dabaqyada maadaa u dhisay? Iyagaa dhistee. Iyagiina iskamay qasine, waa u aaminsan nimankan waa ilbax. Baashan maaragtay saasaa loo baahan yahay, moogti. Maaha inaad qor iska qaadatid oo ma garanaysaa maaragtay. Iskamay qasin. Bahdil bay ku sameyn iyaguna. Waa kuma? Calankii waddanaa loo soo xidhay. Calankii waddanaa loo soo xidhay. Bahdil bay isra ku sameeyey. Iyaguna way bahdileen. Waxay dhahdeen adiguna waddanaan kaa dhignay kaale. Annagaadna tiri daaraan idiin dhisay soo maaha. Adiguna waddanaan kaa dhiganaa kaalena waa ka calankii waddanaa loo soo xidhay dhag. Waa la kala jooga. Kulmiyo meedkiina jiit. Intaa markaan taa ka baxo, waxaan isagana arkayey oo aan la yaabay. Ilmaadareyaalow, Nobel Peace Prize wax la yidhaahdo ma waxbaa laga bedelay? Ma adaweyran baa laga dhigay? Waxaan arkayey, maxaa la yidhahdaa, New Generation miyaa la yidhahdaa jaamacadda la yidhaahdo oo tiri waxaan siinay biladda nabadda ayaanu siinay Maxamed Kaahin. Wakaa Maxamed Kaahin baan siinay. Waa wax lala yaabo. Yaa joogo markaa u dhiibiya talow eega. Marka New Generation jaamacadda haddayba dee u taqaano Nobel Peace Prize-ka sidaa u taqaano biladda nabadda, hadday saa u taqaano, wakaa waa ina Kaahin. Hadday u taqaano ina Kaahin, 7dii sane ee Somaliland jirtay dambe wuxuu ahaa wasiirka amniga, waa ninkii nabadda u qaabilsanaa Somaliland. Ceergaabo intaana xabadda dhicin wuu joogay. Miyuu nabad soo xidhay? Waa gubat, waana la soo eriyey, ciidana waa laga qabsaday. Maxay ahayd Ceel Afweyn intaa ay joogeen way damin kari waa maalin qura may tegin. Xisbiga mucaaradka Waddaniyo waaba dhaamay, Xirsi iyo baa tegey, Cabdiraxmaan Cirre iyo isagu waa soo maalin qura may tegin. Ceergaabaa imka gelgelanaysa, Boorma maalin dhood gelgelanaysa, Burco miyigeeda hawdkeedaa gelgelanaysa. Wasiirka amnigu ahaa. Markaa anigu dee biladda nabaddii waa la bedelaan malanaya. Waxaan malanayaa ma inaga af Soomaaligii aqoonin, ma iyagaan aqoonin? Haddiiba ninkii intaas oo isagoo wasiirka amniga ah intaasoo meelood gubatay, Somalilandna maanta maalinta ka xunta aanay jirinin lagu siinayo biladda nabadda, dee malaa Nobel Peace Prizekii waa si kale loo bedelay, mise dictionary inagu akhriyaynaa dictionary kala ah oo si kala ah. Waxa weeyaan Nobel Peace Prizeku waa ninka wax guba, wax laaya, ammaanka faraha ka baxdo. Anugu dee waa fahmi laayo, waa adduunyo gadoon bay joognaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan arkayey ninka Caligure la yidhaahdo. Maalin hore waan hadlo, waxaan idhi nimankii dhan xisbiga Waddani ku jira ee colaadda horinaya ee Ceergaabo doonaya dagaal inuu ka rido, waa 100% codkaa waxaa madaxweynaha musharaxa iskale waa Cirra baan idhi. Waddani baad leedin kursigaa saarina, haddana colaad baad wadaan. Maalin dhexaasa wuxuu soo qoray Caligurey, doorashaduna waa muqadas, difaacidda qarankuna waa muqadas. Doorashadu waa muqadas, waa run. Difaacidda qaranka cid baa loo dhaariyey, cid baa militariga mas-uulka ah. Cali Guroyow, anigu waan kaa shakiyey, fiishii waxbaa jira. Anu horaan sheego, waxaan idhi anigu runtaa sheegaayo. Anu horta runna waa idiin sheegaya, anigu reer ma nibci, laakiin Dadkan isku deegaanka iyagaa shoolada soo wada gelaya, iyagaa soo baxaya oo godka ka soo baxaya. Anu maxaan sameeyaa markaa? Dee kamarada waa qabanaysaa. Dadka qaar baa oranaya niyow reerkaa qura taargetgaran iska da. War anugu reer ma nabci, laakiin reerkii iyagii baa kii mucaaradka ahaa iyo kii muxaafidka iyo kii kale waa isku sii. Anigu waxaanan arkaa dastuurkaa la furaya, la difaacaya, cashuuraha ma garanaysaa, Berbere iyo Gabiley baa la difaacaya. Munaafaqad baa loogu soo bira. Maalintii la yidhi dastuur baa la furaya, maalintii loo taaga waa Ciro ayaa Ciro lagu soo wada yaacay oo la leefleef. Anu saasaan u arka. Dee markaa ilmaad rayaal maxaa sameeyaa? Dee iyagaa reerkii shooladii soo wada gelaye. Bal iminkaag wuxuu yidhi qaranka difaacidiisu waa muqadis oo waa in la difaaco, shicibka waa inuu difaaco. Haddana wuxuu yidhi doorashadu waa muqadis. Okay, doorashadu waa muqadis, waa run, cidda laga baryi maayo. Laakiin qaranka difaacidiisa waxaa loo dhaariyey madaxweynaha markaa jooga. Isaga weeyaan inuu ciidanka militariga taliyaha doorto, isaga weeyaan inuu ummaddii mideeyo oo ma garanaysaa ciidan dhiso, isagii weeyaan inuu hub keeno. Iminka sanad baa ka soo wareegtay, Muuse tiknika muu iibsan, hub muu iibsan, diyaargarow muu samaynin, taliyihii muu bedelinin, wasiirkii arrimaha muu gudin. Marka sidee shicibkan loo leeyahay idinku gala dagaalka? Waxaa kaloo maanta uu soo dhigay, been ka sheegi maayo, waatan wuxuu soo dhigay: waxaan taageersanahay Suldaan Madar, Suldaan Madar baan taageersanay buu leeyahy. Marka salaadiinta reerahana inaad faragelisid ma aha, qaybisa. War annaga kana waa noo, annagu suldaan nooyi, kana annagu guddoomiyahaygii nooyi. Waa kaa Facebookiisay taallaa. Haddee eegada wuxuu ku leeyahay waxaan si buuxda u taageersanahay Suldaan Cismaan Suldaan oo difaacidda dalka Isaaqow haddii taako dhulkeenna. Bal wuxuu munaafaqadu la imanayo waa xusbi mucaarada, kursigii inuu fuulu doonaya. Nabad baa lagu gaadhaa wax. War doorashan diyaaruna, war nabad baan diyaaruna, war nabad baa horumar lagu gaadha, war colaad waxba laguma gaadho. Colaad ma jirta. Muuse meeshan qasaya hadduu ciidankiisa ka soo kaxaysto, ummaddaas way heshiinaysa, waa walaalo. Waar Cali Guroyow, maalintii hore waa ku xilqariyey. Cali Guroyow, soo wada bax, maxaa jira? Daaha ka bax. Cali Guroyow, adeer ka daa colaadanaad wadid, waan ku arkaa. Adeer ka daa Garxajiskanaad salaadiintooda farafaraynaysa dhex galaysid. Annaga kana waa noo sax, kaasna waa noo sax, laakiin shaqaadii ku taalla maaha guddidayadu waxay noo gooyaan, annagay noo taallaa. Nabad baan doonaynaa, nabad baan u dirsannay. Annaga waxaana matelaa ninkii nabad iyo barwaaqo nooga sheekaynaya. Caligurayow, galbeedka Muuse Biixaan arkayoo lahaa waa barwaaqo, waa roob, waa caynka, waa sidan. Markuu beri joogana wuxuu yidhaa ninkii colaad doonaya waa laga dherginaya, colaadda way soconaysaa buu lahaa. War Cali Gurow, war adeero, haddii dad aad hesheen badowa oo idin fahmaynin, annaga waa idin fahmaynaa. Nabad, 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 nabad. Salaadiintan iyo waxaanaad sarsaaranaysa Facebooka dhig. Munaafiq baad tahay, munaafaqad baad waddaa, ummaddanaad isku diraysaa. Garxaji salaadiintiisana faraha kala baxa. Annagu inuu Sheekh Madar noo yahay suldaan, annagu wuxuu yidhaahdo ku raacayna, annagaa kan kalena doorannay. Shaqa idin taalla maaha. War maxaa idinka idin dhibaya? Colaad ninkii doonayo, ninkii Daaro doonayo, ninkii Dhulbahanta doonayo, ciidankii qaranka idinkaa haysta, militarigii idinkaa haysta, hubkii idinkaa haysta, orday dagaalama. Annagu nabad baan doonaynaa. Hooyada Cergaaba joogta, wallaahi hooyada Cergaaba joogta, ama Habar Jecla haato, ama Garxajis ha ahaato, ama Warsangele haato, ama Dhulbahanta haato, qax lala dooni maayo. War anugu waxaan leeyahay reer Cergaabooy, iska ilaaliya reer galbeedka. Iyagii waxay doonayaan barwaaqo, adigii lagu gubo, mashaariicda la keenana iyagu qaataan. Hadday nabadi dhacdo waad la qaybsanaysa tay doonayaan waa ta. War hooy, ha laga fijignaado, ciidan wada samaysta, ammaanka ilaaliya. Ninkaa Shugax laleeyahayna Cergaabaha laga soo saaro. Anuu intaasaan idinkula talinayaa. Nabad baa ina deeqda, horumar baa ina deeqda, nabad baa wax lagu gaadhaya. Nimankan isku deegaanka yiin Muuse Biixi ee colaadda Cergaaba ka doonayo, adeer rayaalow, ilaahayna ka baqa. Waar ilaahayna ka baqa. War munaafaqadda joojiya. War nagama caqli badanin. War waan idin aragnaa. War intaasaan kaga baxayaa. War waana idin salaamay, khayr baanaan idiin rajaynayaa. Kilibkaana isgaarsiiya. Asalaamu calaykum.